هداية.
Hooyadani su-aasha ayna soo weydiisay, wal ay soo weydiisay Sheekh Cabdiqaadir, dabcan waxa weeyaan waxay tiri laba caruur ayaan dhalay, labadabana waa laygu soo qalay bay tiri. Markaas qalitaankii laygu sameeyey waxa uu ii keenay in aanan mararka qaarkood hawada aanan controli karin ama aanan qaban karin. Markaas salaadu ma iga jabaysaa bay tiri.
Way jabaysaa marka laga hadlayo weysadii, laakiin waxa weeyaan qofkan oo kale Ilaahay ma kalifin subxaanahu wa tacaala. Markay weysaysato ay tukanayso, way tukanaysaa. Haddii intaa ay salaada ku jirta dhexdeeda neef ka soo baxdo, way dhamaystiranaysaa salaadeedii.
Waa hagaag.
Nacam.
Baaraka Allah fi. Uniformka ayay raacisay oo ay tiri surwaal lagama maarmo, ma xidhan karaa surwaal inaan uniform ahaan u xidho? Markaas laakiin taas waxaan mala odhan lahaa in wax laga dul xidhan karayo inayn ogaan ayaa ka qurux badan.
Maxay ula jeedaa?
Sida ay u qorto keliya waxay tiri waddankan aan joogo uniform ayaa lagu shaqo tagaa, laymana ogola inaan wax kale aan ku shaqo tago, surwaal weeye bay tiri. Markaa uniformku maxaan sameeyaa bay tiri.
Haddii laguu diido inaad ka dul xidhato goonad ama wax asturaya, ka tag shaqadaas.
Ilaahay baa subxaana watacaala wax kale kugu bedelaya.
Ilaahay baa ku subxaana watacaala.
Waa hagaag. Khadka telefoonka ayaynu iminka u gudbaynaa. Jazaak Allahu khayran Maxamed Triig. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Hallo, soo dhawo walaashay, si fiican baan ku maqlaynaa, su-aashaadana soo tafadal.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah walaalo ya Cabdixaafi, aad baan idin salaamay.
Wacalaykum assalaam, baaraka Allah fi walaashay, haye.
Waxaan rabay walaalo inaan weydiiyo waxyaabaha ka samaysa ay ku jirto alcoholshu, sida shampooga oo kale, creamka oo kale,
cadarka oo kale. Ya, sax.
Maxay ka qabtaa diintu?
Waa hagaag, jazaak Allahu khayran. Ka dhegeyso walaashay, waa su-aal toos ah, iska bakti haddii aana doonayn wax kale weydiiso.
Asalaamu calaykum.
Waay, Sheekh Cabdiqaadir, fadal.
Waxa weeyaan alcohol horta wuu noocyo badan yahay. Sidiisabana waxyaabahan haddaynu idhaahno waa khamri, haddaynu idhaahno cabitaankiisa ayaana laga xaaraantimey subxaanahu ilahay naga xaaraantimey subxaanahu wa tacaala. Culimada jumhuurka culimada islaamkuna waxay qabaan in ama barafuun ahaan ama shaambo ahaan ama wixii in loo isticmaali karo. In yar oo culimada maalikiyada ah, culimada maalikiyada qeyb kamida ayaa ama majority culimada maalikiyada ayaa diiday, iyana daliil adaguma hayaanoo daliilkan ay isticmaaleen ee ah inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh, waxay ku tilmaameen inay tahay najaasad cayni ah.
Sax.
Waxaana la yidhi dee waxyaabahan la tilmaamay qaar baa qoryo ah, marka najaaso cayniya maaha. Saasaana lagu jawaabay culimada jumhuurka, culimada ay ugu jawaabeen culimada intooda badani. Marka way banaan tahay, waa la isticmaali karaa, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran.